Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
War degdeg ah, dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya. Ciidamadii kasoo ruqaansaday Fagax ee qabsaday saakay ilaa Sanca Darjiinka soo gaaray ayaa waxaa ka hor yimid ciidamo NISA ah oo ka tirsan nabad sugidda, islamarkaasina rasaas goosgoos ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la maqlayaa. Waxaa goordhow bilowday rasaasayn xooggan, islamarkaasina aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ahi. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada Harmacad ay ku baxeen askar la sheegay inay u soo socdaan dhanka iyo Villa Soomaaliya, Sanca Darjiinkana soo dhaafay, Fagaxna saaka qabsaday. Rasaas kala duwan ayaa la maqlayaa, taasoo u muuqata in iska hor imaadkaasi oo sii cuslaan karo. Hase ahaatee lama oga waxa halkaasi ka dhacaya, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in rasaas goosgoos ahi la maqlayo. Xaaladda magaalada Muqdisho waa isbedeshay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waxay amreen in ciidamadaasi laga hortago. Hubka noocyadiisa kala duwan oo culculus ayaa laysku adeegsanayaa iminkadan. Farmaajo iyo milkilaha dowladda Fahad Yaasiinna waxay amar ku bixiyeen in lala dagaalo ciidankaasi militariga ahi ee kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo. Haddaba dagaalkani bilowday maxaa laga filan karaa, islamarkaasina ilaa Villa Soomaaliya ma gaari karaa? Xaalka magaalada Muqdisho ayaa kacsan iminkadan aan ila hadlayno. Xabado goosgoos ayaa la maqlayaa. Meelaha qaarkood waxaa lasoo tabinayaa muuqaalo goosgoos ah iyo sidoo kale ciidamo afarta qabla u wada socdo iyo sidoo kale ciidamo waddooyinka gaargaarka ahi maraya. Lamana oga xaaladda sida ay noqon doonto. Ciidamo ka tirsan NISA iyo ciidanka qabsaday Sanca ayaa isku rasaasaynaya agagaarka Baanarama oo ka tirsan xaafadda Sanca. Labada ciidan ayaa weli ishor fadhiya, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ahi. Hase ahaatee lama oga in uu dagaalkaasi sii xoogaysan doono iyo in halkaasi lagu bixi doono. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, kadib markii uu ciidanka booliiska ku amray in aysan samayn karin wax iska caabin ah. Farmaajo seefta ayuu gasha kala baxay. Taliyihii booliiska shaqo joojin ayuu ku sameeyey. Ciidamadii nabad sugidda iyo kuwa militariga ah ee doonaya in Villa Soomaaliya Farmaajo ay kala soo baxaan waa israsaasaynayaan. Xaalka magaalada Muqdisho ma sahlana, bal aan fiirfiirino waxyaabaha ku soo kordho. Hase ahaatee nala joog fadlan oo daawo wararkayna xiga. Muqdisho waxa ay foolinaysaa dagaal xooggan. Farmaajo waa laga kari waayey. Dowladnimada wanaag u sameey, ka tanaasul xilka oo muddo kordhinta ka laabo oo teendhadii tag. Hase ahaatee ciidamadaani ka soo jeeda Shabeellooyinka kana soo baxay furimihii dagaalka ma celin doonaan ciidamada tirada yar ee NISA? Si kastaba ha ahaatee xaalka magaalada Muqdisho ayaa kacsan. Wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa. Wararkayna goosgoos ayuu noqon doonaa haddii Alla qadaro. Rasaas ayaa meelaha qaar laga maqlayaa. Sidoo kale war culus oo iminka soo dhacayaa sheegaya qax ayaa ka bilowday xaafadaha Sanca, CC iyo Fagax ee degmada Yaaqshid. Sawirro muujinaya qaxaasi ayaa goordhow lasoo dhigay baraha bulshada, islamarkaasina qax xoogan ayaa ka socda halkaasi. Ciidamada daabacsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ama kasoo horjeeda Farmaajo degmooyinkaasi waa ay soo qabsadeen. Dagaalka weli waa uu socoyaa, lama saadaalin karo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Hase ahaatee wararkeena goosgoos ayay noqonayaan. Fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Muqdisho faraha ayay kasii baxday. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waxay amreen ciidamadaasi in gebi ahaanba laga hortago. Ciidamadaani ma sahlana, aad ayay u tiro badan yihiin, waa ay hubaysan yihiin. Sanca ilaa Darjiinka waa ay soo dhaafeen. Hase ahaatee lama oga xaalka sida uu noqon karo, mar kasta waa uu isbedelayaa. Fadlan nala jooga Calansida Media Team oo daawo wararkayna xiga oo degdega ahi.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Kusoo dhawaada war degdega. Dibadbax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada Farmaajo, laguna soo dhaweynayo ciidamadii qabsaday isgoyska Fagax, Sanca, islamarkaasina Darjiinka iminka ku sii siqaya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan. Sarkaal ciidamadaas hogaaminaya ayaa warbaahinta u hadlay. Waxa uu yidhi: "Ilaa Villa Soomaaliya ayaan sii soconaynaa. Ciddaana xabad nagu soo ridin annaga xabad kuma ridayno, ciddii nagu soo ridana waan iska difaacaynaa." Sida sawirada ku aragtaan iyo sidoo kale banaanbax xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Haddii aan ku horeeyo banaanbaxa, waxaa goordhoweed ka bilowday magaalada Muqdisho banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo, waxaana dhigaya qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho, sida ay ogaatay warbaahinta, islamarkaasina baraha bulshada lagu daawacay banaanbaxaasu aad u kacsan. Dibadbaxani ayaa hadda ka socday isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu soo warramayo inay gacanta ku hayaan ciidamadii ka gadoodsanaa dowladda wakhtigooda dhammaaday ee Farmaajo, wacadna ku maray in ilaa Villa Soomaaliya ay soconayaan. Ciidamadani oo xalay soo galay magaalada Muqdisho, islamarkaasina ka soo hayaamay furumaha dagaalka ee Shabeellooyinka.
Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah Farmaajo oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Sidoo kale waxay taayaro ku gubeen bartamaha isgoyskaasi. Ereyada ay dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahay "Muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo dooni mayno iyo kalitalis dooni mayno." Dhallinyaradani oo aad u caraysan ayaa lagu arkayey ayagoo halkaasi aad u qaylinaya, islamarkaasina waxaa macquul ahay saacadaha soo socda inuu ku fido dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxay gebi ahaanba hakiyeen isku socodkii gaadiidka isgoyska Fagax, iyada oo ammaanka banaanbaxayaashaasi ay sugayeen ciidamo militari ah oo saacado ka hor la wareegay isgoyska Fagax, kuwaasi oo ka gadoodsan dowladda federaalk Soomaaliya ee wakhtigooda dhammaaday, islamarkaasina Farmaajo uu doonayo in halkaasi uu xoog ku haysto shacabkaasi ciidamadaasi u diyaar garowsan in ay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ahi. Xaaladda isgoyska Fagax ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxaani uu saacadaha soo socda kusii faafo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxaa la hadli doona saraakiisha waaweyn ee ka dambeeya ciidamadani. Hase ahaatee sargaal yar oo ka tirsan ciidankaasi ayaa warbaahinno qaar codsiiyey, islamarkaasina sheegay ilaa in Villa Soomaaliya ay socon doonaan. Farmaajo xaalka ayaa ku xun, saraakiishiisii qaraabada la ahaa oo uu ka mid yahay Kulan Jiis Mareexan iyo sidoo kale Biixi ayaana la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama xalay magaalada Muqdisho uu Farmaajo kusoo deeyey ciidamo si gooni ah u tababaran farta uu ka saaray, sida ciidamada cusub ee loo yaqaano Duufaan ayaa la la'yahay iminka meesha ay cag dhigeen. Sidoo kale sida sawirada iminka aad ku aragtaan, ciidamo kasoo horjeeda Farmaajo oo gaaray Sanca iyo Jardiinka, islamarkaasina isku ballaariyey. Ciidamada waxa ay ku socdaan jidka labadiisa dhinac. Cabdibilayaal hubaysan ayaa wadada dhex maraya, shacabka qaarkood waa ay u sacabtumayaan, islamarkaasina sida sawirada aad ku aragtaan waxay kusii siqayaan ilaa Villa Soomaaliya. Sargaal u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay: "Annaga xabad ma ridayno ilaa nagula soo rido mooyaane, waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno," ayuu yidhi mar uu waraysi siiyey daacadaha gudaha ee magaalada Muqdisho. Sida sawirada aad ku aragtaan waa ay sii dhaqaaqayaan, waa ay sii socdaan. Xaalka magaalada Muqdisho ma sahlana. Farmaajo Villa Soomaaliya ayuu ku jiraa. Ciidamada beelweynta Hawiye ee dowladda federaalk Soomaaliya difaacaya waxa ay garowsadeen Farmaajo waxa uu ku dhaqmaya inaysan ahayn dowladnimo. Hase ahaatee wiil dhalinyaro ah oo u warramaya idaacadda ayaa waxa uu yidhi: "Ciidamadaasina waxaa ugu baaqaynaa in ay ku soo biiraan walaalahooda xaq udirarka ah, islamarkaasina difaacaya dalkooda iyo dadkooda, gaar ahaan magaalada Muqdisho uu kasoo jeedo." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Askariga xabadda nagu soo ridayo deegaankan ayuu u dhashay, anigana deegaankan ayaa u dhashay, laakiin ka yeeli mayno in uu nala dagaalo, waan waaninaynaa," ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho way kacsan tahay. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.